Munaasabadan oo ah kulanka wadatashiga sanduuqa horumarinta dhalinyarada Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ururada dhalinyarada gobolada, dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada Puntland ee Bayaan, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta kasoo qaybgalo kulanka wadatashiga sanduuqa dhalinyarada Puntland.
Maanta ka dhalinyaro ahaan waxaa farxad noo ah inaanu ku guda jirno kulankii wadatashiga sanduuqa dhalinyarada horumarinta Puntland, oo ah markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga daafuro sanduuq horumarineed oo dhalinyarada khaas u ah. Taasi waxay caddayn u tahay horumarka Puntland ay dhan kasta ka gaadhay, oo maanta aanu hiigsanayno in dhanka dhalinyarada la hormariyo, maadaama dhalinyaradu ay yihiin nambarka ugu badan waddanka. Dhalinyarada gobollada ka yimid oo maanta iyo shalayba halkan u joogay sidii ay mustaqbalkooda uga tashan lahaayeen, maadaama uu sanduuqan saameyn ku yeelan doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka tirsan dhalinyarada ka qaybgalaysay kulankan iyo odayaasha kasoo qaybgalay kulankaasi.
Lahaa in la sameeyo sanduuq ay dhalinyarada ku midaysan yihiin, sanduuqaasoo ka caawin doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada Puntland mustaqbalka ka caawin doona waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd taakulo bulsho, arrimo bulsho hadday noqon lahayd.
Waxa weeye dhallinyaradu inay doorkooda la wareegaan, odayaashoo nastaan, waa soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana. Ugu dambeyn waxaa kulanka soo gabagabaysay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay maanta kasoo qayb gasho kulankani.
Farxad bay noo tahay maanta barnaamijkan inaan ka wada qayb qaadano, barnaamij aada u qurux badan oo looga hadlayay muhiimadiisu ahaa sidii loogu qarimeyn lahaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Aad baa idinkaga mahad celinayaa qaybtii aad ka qaadateen, talooyinkiinii iyo xogtii aad nala wadaagteenba.
Waxaan aada u faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, waana soo dhaweynayaa sanduuqan horumarinta dhalinyarada looga shaqeynayo. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, future-ka inaan maaragtay gacan badan ka siin doono, golaha wasiiradana aan uga dooni doono iyo maxaa lahaa baarlamankaba iyo anybody maaragtay ku leh lug ku leh. Waxaan ahay qof aada u daneeya howlaha dhalinyarada, saaxiibna la ah.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.